Waxaa inaga sii dhammaanahaya 10kii dhexa oo bisha Ramadaan. Maalimo kadibna waxaa inoo bilaabanaya 10kii dambe oo nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam: wa aaqiruhu cidqu min annaar. 10ka dambe oo naarta la iska xoreynay. Ilaah waxaan weydiisanaynaa kumanaanka habeen walba ama malaayiinta habeen walba naarta laga xoreynayo inuu Ilahay nagu daro. Khudbadeena waxay ku saabsan tahay fadliga ay leedahay 10ka dambe ee bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan meeshii ugu dheefta badneed, ugu qiimaha badneed ayaa soo socota maalimo kadib. Ayadoo bisha dhammaaba ay fadli badan tahay, haddana fadliga bisha waxay usii macaan tahay oy usii weyn tahay abuu yidhi 10ka ugu dambeeya. 10kaas iyo axkaamteeda ayaan khudbada maanta aan kaga hadlaynaa. 10ka dambe oo bisha Ramadaan, nabigeena calayhi salaatu wasalaam aad buu u dadaali jiray. 20ka hore dadaalka uu suubin jiray laba jibaarkiis ayuu nabiga suubin jiray calayhi salaatu wasalaam marka la gaaro 10ka dambe. Xadiid uu soo saaray Imaamu Muslim, Caaisha ay nabiga ka soo warinaysa, Caaisha waxay tiri: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yajtahidu fi cashri alawaakhir maa laa yajtahidu fi kayrih. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 10ka dambe aad buu u dadaali jiray si uusan u dadaali jirin waqtiyada kale. Dadaalkiisa waxaa ka mid ahaa habeenada oo 10ka dambe waa nooleyn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, cibaado buu ku nooleyn jiray. Caaisha waxay tiri: idaa dakhala alcashr shadda mi'zarahu. Nabiga 10ka dambe haddaa la gaara dhexda ayuu dhuuqsan jiray. Wa axyaa leylahu, habeenadana waa nooleyn jirayoo cibaado iyo adkaar iyo qur-aan akhris iyo ictikaaf ayuu nabiga ku nooleyn jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisana waa kicini jiray oo wuxuu u kicini jiray salaada inay dukadaan, salaatu tahajud, salaatu taraawiix ayuu u kicin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadaal ayuu dhihi jiray salaad tukada. Waxyaalihii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dadaali jiray 10ka dambe waxaa ka mid ah alictikaaf. Ictikaaf ayuu nabiga geli jiray calayhi salaatu wasalaam 10ka dambe haddaa la gaaro. Isagoo nabiga sababtuu ictikaafka u galayna ay tahay inuu Ilaahay waafajiyo leylat lqadri, leylatulqadri raadinteed darteed ayuu nabiga ictikaaf u gali jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka uu nabiga dhintay kadibna xaasaskiisa ayaa nabiga gadaashiisa ictikaaf galeen ridwaan ullaahi calayhim. Culimmadana waxay isku raaceen ictikaafka inuu sunno yahay. Ictikaafkana ma aha in telefoonka lasoo qaato oo mashaahidka la imaado oo wixiis banaanka ugu soo tagtay mashaahidka lagu dhex oofiyo ma aha. Ictikaafka waxaa waaye haddaad mar guriga ka soo tagtid oo mashaahidka soo gashid, wax daruuri ah ma ahane, wax maalaayacan oo dhan inaad iska xirtaa loo baahan yahay. Ilan gurigaadaad ka soo tagtay, alaabtaada dhan waa soo qaadatay, mashaahidka waxaad usoo gashay waxaa waaye 10kaa dambe inaad dadaashid. Marka adigoo mashaahidka dhex jooga inaad mar ganacsi isku daba ridid, mar aad shukaansi mashaahidka ku dhex gashid, looma baahna. Marka hadduu qofka ictikaaf soo gala, waa qof waxaa waaye Ilaahay usoo wafdiyey waay. Marka inay khayr iyo wanaag ictikaafka looga qayb qaato ayaa loo baahan yahay. Fadaaisha ay leedahay 10ka dambe waxaa ka mid ah waxaa ku jiro leylat lqadri. Leylat lqadri oo ninkii Ilaahay uu waafajiya khayr oo dhan waa la waafajiyey uu nabiga yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii habeenkaas laga qadiyana khayr oo dhan waa laga qadiyey buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Leylat lqadri oo ayada fadaa'il gooni leh, fadaaisheeda ay ka mid tahay ay tahay habeenkii qur-aanka la soo dejiyey inay tahay leylat lqadri. Imaamu Axmed xadiid uu soo saaray ayaa jirta Oo dhahaya Qur-aanka waxaa la soo dejiyey Ramadaan markuu marayay 24. Waa xadiidka Imaamu Axmed. Ilaahayna uu noo sheegay: "Inaa anzalnaahu fii leylati alqadri." Qur-aanka waxaa la soo dejiyey Leylat lqadri. Fadligeeda ay ka mid tahay Leylat lqadri inay ka qiimo badan tahay 1000 bilood, khayru min alfi shahrin. 1000 bilood ayay ka qiimo badan tahay. Kunka bilood markay culammada xisaabeen, 83 sano ayay gaarsiiyeen. Kunkaas bilood waxay u dhigmataa, ay dhaheen culammada, 83 sano. Uu Ilaahay uu yidhi: "Leylat lqadri khayru min alfi shahr." Leylat lqadri fadligeeda waxaa ka mid ah, waxaa lagu tilmaamay inay tahay mubaaraka, habeen barakaysan, barako badan inay tahay ayaa Leylat lqadri lagu tilmaamaa. Ilaahay uu yihi subxaanahu wa tacaala: "Inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka." Qur-aanka waxaan soo dejinnay habeen barakaysan. Leyla mubaaraka macnaa Leylat lqadr. Fadligeeda waxaa ka mid ah Leylat lqadri tanazalu fiiha almalaa'ikatu waruux. Malaa'igtoo dhan habeenkaas way soo wada degaysaa, ayadoo uu hogaaminaya ruux. Qur-aanka markuu Jibriil la sheegaya, inta badan magaciisa Jibriil lama dhaha, ruux ayaa laga cabiraa. Tanazalu almalaa'ikatu waruux. Dadka qaar ruux marka la dhaha waxay malaynayaan ruuxda caadiga oo nafta ayay u malaynayaan. Jibriil Qur-aanka inta magaciisa la qaaday waa hal mara u malaynaya, Suurat lbaqara: "Man kana caduwan lilahi wa malaa'ikatihi wa Jibriila wa Miikaala wa tilaha." Inta kale waxaa la dhahayaa waruux ayaa la dhahayaa. Qur-aanka ruux haddaad maqashid, malaku Jibriil ayaa laga wadaa. Hal mar un baa u malaynaya Qur-aanka intii magaciisa lagu sheegay. Inta kale waxaa la dhahayaa ruux ayaa la dhahaya, malaku Jibriil looga jeedo. Habeenkaas marka waxaa la yihi Leylat lqadri waxaa soo degaya malaa'igta iyo malaku Jibriil ayaa soo degaya. Waxay la soo degayaanna waxaa waaya yatanazaluuna maca tanazuli albarakati waalraxma. Barake iyo naxariis ayay habeenkaas la soo degayaan. Habeenkaas Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay tahay salaam, salaamun hiya xataa madlaci lfajr. Habeenkaas inay tahay habeen nabadgelye. Nabadgelyada dhowr shay ayay culammada ku fasireen, mufasiriinta Qur-aanka markay fasirayaan salaamun hiya xataa madlaci lfajri, waxay noqon kartaa, ay dhaheen qaarkood, laa yastadiicu shaydaan an yacmala fiiha suu. Habeenkaas shaydaan dhan waa dhib inuu dhulkan ku suubiya lagama yaabo. Waxaa kaloo culamada qaar ay dhaheen waxaa ka mid ah inay tahay habeen cadaabka Ilaahay dadka laga nabadgelinayo, salaamatun min alciqaabi waalcadaab. Habeenadaas ayay Leylat lqadri ka mid tahay. Leylat lqadri waxaa ka mid ah fadligeeda, waxaa ka mid ah wa fiiha taqdiru maqaadiru lqalaa'iq. Sanadka soo socda wixii dhici lahaayoo dhan habeenkaas Leylat lqadri la qoraya. Qofka dhimani lahaa, qofka noolaani lahaa, wixii dhiboo kugu dhici lahaa sanadka soo socda, wixii dhici lahaayoo dhan habeenkaas Leylat lqadri ayaa la qoraya. Yuktabu fiiha alaajaal waalarsaaq walaxyaa walamwaat, ay dhaheen culamada. Waa habeenka irsaaqada la qoraayo, geerida la qoraayo, noloshana la qoraayo. Leylat lqadri fadligeeda waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga addoomaha ayuu dhaafaa. Xadiis uu soo warinaya Abu Hurayra, nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man saama Ramadaan", qofkii bishii Ramadaan sooma, iimaanan waxtisaaban, asagoo Ilaahay rumaysan, iimaanan ay iimaanan biwacdi illahi subxaana wa tacaala, asagoo rumaysan Ilaahay wacadkiisa iyo ballanqaadkii u ballanqaaday, asagoo rumaysan, ajirna xisaabsanaya, qufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisoo wixii horeo dhan waa loo dhaafayaa. Waman qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembih. Ninkii habeenkaas Leylatulqadri salaad u istaagana, Dembigiisa hore dhan waa la dhaafayaa buu yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Leylatulqadri fadligeeda waxaa ka mid ah ducada waa la aqbalaa. Habeenadaas oo leylatulqadri la rajaynaya, Ilaahay ducada waa aqbalaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa lagu ducaysanaya marka? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay Caaisha wixii ay ku ducaysanayeed. Caaisha waxay tiri: "Nabiga Ilaahayow, leylatulqadri haddaan garta maxaan dhahaa? Hadduu Ilaahay leylatulqadri i waafajiyo maxaan dhahaa?" Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaad dhahdaa: Allaahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii." Ilaahu waxaad tahay, allaahuma Allahayow, inaka cafuwun, adi waxaad tahay mid cafis badan oo deeq badan oo wanaagsan, cafiskana waa jeceshahay, Ilaahu iska kii cafi. Marka habeenadan oo 10-ka dambe inaan ducadaas badino ayaa loo baahan yahay. Ducadii uu nabigeena baray Caaisha radia allahu canha inaan dhahnaa loo baahan yahay: Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii. Marka waxaa loo baahan yahay bisha qeybta dhiman inaan ka faa'iidaysana ayaa loo baahan yahay. Waa maalimo iska kooban, ayaaman macduudaat. Marka hore waxay ahaayeen farakutiris ayay ahaayeen, haddana waaba iska sii dhammaanaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaan cibaadada aan u adkaana, dhaxda aan xiranna ayaa loo baahan yahay. Waa iska 10 habeen, wixii dambaba iska mashquulka adduunya ayaa la galaya. 10-kan habeen marka taraawiixda iyo tahajudka iyo qur'aan akhriska iyo in la badiyo ayaa loo baahan yahay. Qur-aanka akhrintiisa aad loo badiyo, maalin iyo habeenba qur-aanka la akhriyo. Isku dayda qur-aanka inaad dhammaysid 30-ka biri oo bisha Ramadaan, 30 biri inaad dhammaysid inaad isku daydid ayaa loo baahan yahay. Idan waxa waaye waa ayaamo aad u gaaban waaye. Waktigan camalna nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu malaku Jibriil u imaado ayuu la subcini jiray, qur-aanka ay akhrin jireen. Qur-aanka marka akhrintiisii barako badan ayaa laga helaa. Qur-aanka akhrintiisii aan badino, Ilaahayna aan weydiisanna inuu naarta naga xoreeya. Ilaahay aan weydiisanna. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa kumanaanka naarta laga xoreynaya inuu Ilaahay nagu dara. Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan Ilaahay uu naga aqbala, inta dhimanna caafimaad iyo barako Ilaahay nooga dhameeya.